Waa mahadsantihiin reer Somali Pen, waa mahadsantihiin reer Green Hope, ustaadka iyo macalinka iyo ay ka joogaan. Anigu muddo dheeran ka tirsanaa Somali Pen, dadka laakiin qurbaha u adeegaan ku jirnaa aan ka mid ahay. Macalinkana muddo dheer dheer dheeraan saaxiibnahay, aan isnaqaanaa. Macalin wuxuu ii ahaa aninu aqoon. Saad ogtihiin ba, laba nooc oo macalimiinaa jirta. Midna waa macalin aada hor fadhiisato, class soo gal, fasalka aada hor fadhiisato, wax ka dhigato. Midna waxa waaye mid aad si dadban aad wax uga barato. Marka si dadbana muddo dheer aan wax uga baranaya macalinka. Wuxuuna helay oo u noqotay magaciisa lagu lamaanay titleka ugu wanaagsan oo qof loogu yeeri karo, marka laga yimaado inaad qofka waalid ahaan aad ku tiraahdo aabe inaad tiraahdo, midka ku xiga waa macalin inaad tiraahdo. Kulleyba dabcan ay noqonaysaa. Marka malaayiin Soomaaliya macalin ugu yeera, ayadana waa mudnaan dheeraad ah uu leeyahay. Waa sheekaysanaa, waa kaftanaa. Marka wuxuu yidhaahdaa waxyaaba badanaa loogu yeeraa. Marka la yidhahda abwaan, wuxuu yidhahdaa: "Iga daaya abwaankee, macalinka un ii dhaafa." Marka saas macalinimada ay ku raacdaa. Abwaannimadan wuxuu yidhaahdaa, marar badan uu sheegay, fasalkii uu wax ka dhigaya, ila macalin uu ahaan jiray weligiisba, fasalka wax ka dhigaya ku yaraaday, fasalka uu jeclaystay inuu ballaarsado. National Theatreka la tegey oo fankiyaa lasoo galay markaa, soo maaha? Kooxdii Iftiin aasaasaheedii waaye. Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, qaybta barbaarinta, ninka lagu aasaaso oo ka ahaa agaasimo ka ahaa muddo aada u dheer waaye. Marka fanka waxaa ii geeyo yiraa macalinimada le mogiye oo fasalka igu yaraada mogiye, anigu yani shaqadayda waa macalinimadaas waa yirahdaa. Ilaa iyo haddana macalinimadii uu wadaa oo cashara uu bixiyaa, asigoo jaamacadda Minnesota ka tirsanaa, haddana jaamacadda Jabuuti ka tirsan, hadda wixii ka dambeeyana Green Hopena ka tirsanaan doono insha Allah, maadaama uu Xamar usoo wareegay. Markaan waa idin salaamayaa.